Firdhiye dadka taageerayaasha u ah 95% sidaasay u hadlayeen. Dee sooma qaada, inta kale waxba waqti ma gelinayo, laakiin ugu yaraan waan arkay baan umalaynaa 100 video oo sida saddexdaa nin oo Firdhiye u hadlaysa. Marka waxay ka yaaban yihiin Yaasiin Ducaale iyo groupkiisii oo leh wax kasta 50 nooga dhiga. Nimankaas cay baa loola soo fadhiistay. Reer Garowga caydi waa ka nasteen ayaantan horta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Faraj baa Ilaahay u furay, faraj baa Ilaahay u furay, nasiinay iskaga jiraan. Caydii waxay ku wareegtay niman reer Barameed iyo reer la yidhaahdo reer Dhahar. Bay horta caydii group Firdhiye groupkaasi horta ku wareegtay ayaantan. Nasiino toos ah baan qaadanay qolooyinkaygii kaleeto, Gaalkacyo iyo Garowe iyo Galdogob iyo Boosaaso iyo nasiino toosa toosa iyo Qardho iyo toosa nasiino baan qaadanay horta, maasha Allah. Marka maanta maadaama aan iska soo nasannay, xoogaa falanqada waajib bay nagu tahay inaan wax falanqayno, xaaladuhu siday u socdaan inaan ka hadalno, aan dadka bal wax u tusaalayno. Maxaan ku idhahdaa, waajib cad bay nagu tahay. Marka horta nasiinadu ma naga muuqataa? Ma naga muuqataa? Firdhiye iyo groupkiisaasay noo cayayeen, timihii baa naga cararay. Hadda timihii waa iisoo bixin tafiiri, garka waa ii ballaartay, ciraa meelaha igaga talle, cirada xitaa waa madoobaatay. Waxaa cayda nagu dhacsay maalin kasta wey, waa 30 sanaa nala rifayey, 30 sano baa nala lahaa guun guun kala jirin, balaaya gurigiina gashay oo waxay ku darsatay. Ma garateen horta? Annagu marka maanta sir baan idiin sheegayaa horta, 50-50 intaana gelin sir baan idiin sheegayaa. Reesoolow, weliba nimanka reesool yaana oran, dadka yaana namane, Firdhiye iyo groupkiisa Culusow iyo inta taageerta baan la hadlayaa, si gaar ula hadlaya, qof kale ma qusayso. Haddaysan adigu aada groupka ahayn, walaalle berigaa ka tah, isku xisbi baana, baabuurkayga soo fuul. Laakiin wixii taageera Firdhiye iyo groupkiisa baan si qaasa maanta messagekan ugu socdaa. Walaalayaal, sir baan idiin sheegayaa horta. Yaasiin Ducaale annagaa soo dirsannay, Minneapolis baan ka soo dirsannay, shaqa la'aan buuna ku ahaa, annagaa soo dirsannay, jaaliyad ahaan baa usoo dirsannay. Harti baa ka shiray, bal meeshaan Yaasiin aan ku tijaabino baan niri, annagaa soo dirsannay. Reer Sanaag iyo reer Puntland kaleetana way shireen, waxay soo dirsadeen Tuujo Tuuje. Waa isla wada soconnay shirka, telefoonkaa ku wada jirnay. Annagu Yaasiin baan soo diraynaa, waa tijaabo, adinkuna Tuujo Tuuje soo diraan ku niri. Kuwa haabqama oo iska xayna waa jiraan. Wuxuu Culusow soo dirsaday, annagu waxaan ku darsannay Tuujo Tuuje iyo ninka la yidhaahdo iyo Yaasiin Qosley. Jamaal iyo Badhamo xirana waxaa ku darsaday Culusow. Horta sheerku saasuu ahaa, 50-50gaas, meel walba 50-50 baa ka socda, moogta. Annagoo shuraako waxaan ku ahayn Culusow, Badhamo Xire 50giisa iyo waxaa lagu siiyey iyo Jamaal. Reer Puntlandna 50gooda waxaa lagu siiyey Tuuje Tuuje iyo Yaasiin Qosley. Haddaba maanta si dhabaa idinkugu warramaynaa, maadaama aad isku wareerteen muddo idin suganay, bal xaaladaan fiirinay, bal maanta go-aan kale inaad qaadataan, sirta waan idiin soo daadinaynaa. Annagu 50-50 iyaga horta groupkii Xasan Sheikh iyo groupka reer Puntland saasay ahaayeen. Labada groupna tijaabay ahaayeen, tijaabe. Xasanna tijaabu soo dirsaday iyo danihiisa iyo inuu isagu doorasho meesha geysan karo, sanduuqa geysan kara, Soomaaliya inuu ku darsan karo iyo inuu Soomaaliya sii boobi karo, aduu nidaamyuu ka leeyahay Puntland dadkeeda inuu isku diri karo iyo wuxuu doonaa kala aado. Labadiisa qof uu soo dirsaday waa u joogaan, waa 50%. 50 kalena Xasan waa ogolaadae, 100% ma qaadane, reer Puntland baa loo daayay. Annagu marka tijaaba usoo dirsanay. Bal dhegeysta, Yaasiin iyo Tuuje waa tijaabo. Waxaan idhi, war horta bal meeshaan ha laga warkeeno inay meesha gacan furan taallo, in Sooriya taallo, in gobonnimo iyo tolnimo taallo, in 50 percentageka halkaan laska dhuuqayay 30-ka sano oo kale bal ay bixin karaan. Bal nimanka walaalaheena oo groupka Firi aan tijaabino.
Dee cay hawada loo marin mayo, laakiin waa la garnaqsanaya, waa garnaqsi, wallaahi waa garnaqsi. Wax kelmad wixii afkooda ka soo baxay waxayna ka hadli mayno. Ayagu waxayna yidhaahdeen oo Tuujo Tuuye, Yaasiin Qosleye iyo Badhamo Xire iyo Jamaal ay u soo qoreen ama ku dheheen ama u duubeen ama fiidiyoyadooda baan ka hadlaynaa bes. Meel lagu dhaafi mayno, waa ku garnaqsanayna, ayaan ku garnaqsanayna. Walaalayaal, annaga Tuujo Tuuje iyo Yaasiin waa noo soo dayriyeen. Ma run baa fiican? Waa noo soo dayriyeen. Maxay noogu soo dayriyeen? Annagu waxaan yidhi Laascaanood oo aan waxba ka jirin oo weli Dani mushaarkeeda bixinayo baa waxaan tijaabo uga dhiganaa labadaa nin inay dulqaadna u muujiyaan, sooriyeeyaan dowladda la dhisayana. Dee iyaguba waa dhaqan meesha ka jiro caadiye, 50 percentageka inay aqbalaano bal Yaasiin la dhuuqo iyo afartaa labadaa nin oo kale culus oo soo dirsaday. Waa afartaa, waa afartaa. Xitaa wax ku dhibaya ma ahan. Annaga 50-gan ka hadlano dhinaca Puntland markaan ka la joogo, 50-ga laga hadlayo waa 50 dhab ah, dhab ah waay. 5,000 oo ciidan oo mushaariya, bulshada rayidka, isbitaalada, MCH-yada, saldhigyada boolisyada oo ugu yaraan 5,000-a, wasaaradaha shaqaalaha u jooga oo 5,000-a, 17 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeenayaal kulligood retirement qaatay oo bishiiba $30,000 mid walba qaato, midka jooga, sideed wasiir ku-xigeen, shan wasaaradood iyo shaqaalahoodii. 50-ga aan ka hadlayno waa noocaas. Laakiin annaga 50-ga Yaasiin iyo Qoslaya ka hadlayaan waa 50 magac dee waxbaba aan la qaadanaynba, waaba ogeyn, waxbaba lama qaadanayaba. 50-gaan Xasan Culusow baa lagula dhuuqaya, minaha hoteelka Culusow baa bixinaya, digirtan Culusow baa bixinayay. 50-gan waa 50 aan waxba ka jirin, waaba la ogaaba iyadoo aan waxba ka jirin baan walaal idinku tijaabinayn. Walaalayaalow, Shariif Caariyaama groupka hogaaminayo iyo Cabaas Bedeli iyo Firdhiye, labadii nin 50 percentagekeeda markay sheegteen madaxa gacanta saarteen. Annaga see wax iyaga calanka iyaga 50 see loo bedelaa? Annaga maxaan ku idhahdaa canshuurta iyada 50 see loo qaadanaa? Annaga magaalada 50 percentage laysmaba gaarine, bilba ma dhamee, 50-giina xitaa lama cunine, waxbaba lagama cunine. Bal walaalayaal, su-aalaan marka idiin soo bandhigaynaa maanta. 30 sano, walaalayaal, 30 sano ninka aa 50 percentage ka cunaseen oo hal tuulo idinan ku darsan canshuur bixisa, hal tuulo. Maalintii Puntland la aasaasay baa Laascaanood Hinde dhiibteen oo ninkii la odhan jiray Riyaale u dhiibteen oo xabad madaxa nagala soo dhacdeen. Ayaad weliba waxaad nagu eedayseen marxuumkii Cabdullaahi Yuusuf baa gatay baa dhahdeen, Laascaanood Tigree ka gatay. Waxaa kaloo nagu eedayseen adinkaa dhiibay, waana iibsateen. Dad nool nooloo la iibsanaya taariikhda anaga kumaanan arag, waana la iibsaday. Fiiri, ma ahanin cashuur keli aan waxba la bixinayn. Waxaa noo dheeraa ilhaanada, ilhaanada noo dheerayd. Somaliland Puntland baa keentay, Tigrey baa naloo dhiibay, Cabdullaahi baa na bixiyey, weligood kuma dagaalamin. Hadda asagaa xabad ii haystaa ina Cambaashaa bow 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 saas aakuu la taagan yahay, dhow dhow dhow, Cali Sandulle dhag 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 dhag, Xaabsade bagagagac, xitaa garaadkii baa ku biiray. Haatan ka ogow siira kama kicin biyo Garaad Jaamac Garaad Saleebaan inta la Hargeysa tegey annagu nagu diganaa moogta. Haatan ka horow siiga kama kicin, wuxuuba taagan yahay jeerteenkii iyo qoladii Puntland wixii horeba waxba ma ahan buu taagan yahay garaadku moogta. Hargeysa mayntu ka degtay ma daawateen khudbadiisii? Haatan ka horow siiga kama kicin biyo, hadday siiga ka kacasaabay. 16 sano, 16 years, walaalayaal, baa siiga naga kacaysa. Walaalayaal, Garaad Jaamac siiga naga kicinaya iyo wiilkiisa in adeerkiisa ina Cambaashe ya dee annaga nagama kicine, gabdhaheenna iyo tolkeenna iyo walaalaheena meesha deganaa buu ka kicinay. Shabaqla ku gur carhada calanka Soomaaliya wadataa miya? Ku tuur shabaqlaha. Shabaqa lagu tuurayay gabadha. 10 gabdhood maalin waxaa xasuustaa guri isku soo xiray. Baryaa u sheegay markii ay noqoto in Somaliland loo shaqaynayo sirdoon ku xoog badana. 200 oo qof baa la dilay, sirdoonkaas sooma helin. 10 gabdhood oo qol ku shiray, Ilaahay baan ku dhaartay qisada ma ilaawo. 10 gabdhood oo qol ku shiray bay soo ogaadeen.
Dhinacan baashay gruubkoodii gabdha 10 oo laba qayaada iyo saddex bahar samaa iyo afar Jaamac siyaada iyo hal Yaxyaa baa halkaa ku shiraya. Maxay rabaa? Calankii Soomaaliya soo tosheen baa la yidhi, guriga hala qabto. Jigiga albaabka inta lagu soo jabiyey, gabdhihii oo durbaan iska tumanaya, "Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsada" bay ku hayaan gabdhii. Waxa ma oga ya, waxa ma oga. Sirdoonku waa jirac, jiraca u shaqeeya. Marka Somaliland loo shaqeynaya, jiraca u shaqeeya, jin weeye. Gabdhihii uu soo ogaaday sirdoonkii, shabaqdaa lagu arooriyey. Saddex treefyada maaqa waxay ku fali jireen treefyada dadka moogta treefka hor Somaliland dadka ayagaa isku diray moogta. 3F-ka baas uu daba ordi jiray. 3F, saddex 3F baa la soo taagay. Markaasay dadka ku gureen, gabdhihii ku gure, shabaqdaa loo keenay, burcaa lagu soo xiray. Wax xasuustaan baa umalaynaya iyagoo gabdhihii afka ka duuduuban. Markaas dhibaato. Marka haatan ka horow siiga kama kicin. Markuu garaadku lahaa walaale gabdhuhu siiga ka kicinayay iyo 200 oo nin oo dhintay, annaga laakiin waxba nama yeelayn. Laakiin isagoo wuxuu islaa annagoo hadalka noogu duur xulay, annagana maxaa nala ku eedeynayay? Laascaanaan dhiibni. Reemuduga 263 nin baa ka tirini. Xabad Isaaq nimankaa kuma dhicin. Xabad Isaaq oo leeyahay mid ka mida saa uma xoqin saa. Dhammaan waxaa dilay nimanka tolkeena oo Puntland dhabar jabiyey, halka kasoo jeestay. Xaabsada maalintuu dhabarjabinta sameynaya, isagoo wasiirka maaliyadda ah Somaliland u gelaya oo ku wareejinaya magaalada, 27 nin baa ka dhimatay Mudug keliya. Maxay ku dhimanayeen? Ninkii nagu qaalay Sanaaxiif Calitaar, isagoo Laascaanood weli rajo ka qaba inuu nimankaas wax ka qabto, buu taayiradii maaragtay u baxeen. Maalin kamaana mudaharaadin. Wartolowsaan maxaa loo yeelayaa? Wartalow hadda Tukaraq waa u dambeysay. Ilaa Cabaashiyo nimankii garaadku kasoo jeediyey, ehelkii nimankii jaamacasiyada walaalaheen ahaa, sharafta iyo maamuuska lahaa, way ku faanayaan dilka yaga. Haa, saddexda shanta wiil markay taangigeed la soo habaayo kasoo degtay, "Annagaa dilay, annagaa dilay, Isaaq baan u geyn taangigiina, Isaaq baan u geyn. Maxaa soo doonteen? Dhabayaco baa idin tooganayn." Tolkeen wallahi, tolkeen yaab baa leedihi, tolkeen yaab baa leedihi walaalayaal. Yaa waan tooganana, waa lagu faanayaa. Ha, dhinacan baashi libaaxii baa kaxaystay taangigii. Waa taangi nin aan adeerkiisoo Gaalkacyo kasoo raray, taangi aan Gaalkacyo kasoo rarnay oo hiilo iyo ficilo iyo dhiig iyo daaroodnimo iyo hartinimo soo rara taangiga, shidaal kusoo shuba. Deegaanka xitaa ma yaqaan, iska habaabay nimankii iyagu kuwii dhinacan baashi u gala. 520 ciidan ay ahaayeen. Xitaa wiilasha ilmaadereedana qabto, hadilinine, xiro, maxaabiis ka dhigto, xoogaa dee kuba faano. Waxaad tidhahdaan maxaabiistii Dhabayaco waardhee. Xitaa wallaahi billahi raganimay ahayd. Meeqaa ku Tukaraq ku dhintay reer Midugow? Soo noo soo xisaabiya dee, aan xisaabsane. Adduunka hadda xisaabbu maraya, 50-50 baa lasla marayaa, iyadoo waxba lahayn in Yaasiin Ducaale la yidhaahdo adeer dhuxul baa dhabar ku sidataa baa lasla marayaa. Marka rag nool nool see uga samraysaa? Annagu 267-daa nin magtoodii waa rabnaa. Today baan rabnaa, today bay reer Mudugu rabaa. La iskaga hari mayo, waayo ciidanmadi dhabarjabin baa lagu dilay kulligood. Waxaan rabnaa xeerkoodii. Xeerkii baa la jabiyey. Nin in adeerkaaga kuu soo heliyey inaad dhabar ka toogatid, xeerkoodii baan rabnaa, oo magtoodii baan rabnaa, oo dhaqankii lagu tuntay baan rabnaa, oo martibay xitaa deegaanka ku aayeen marti dhaqankii martidoo la jabiyey baan rabnaa. Intaasoo xeer marka la isku dardaro, $100 milyan waa ka badanaysaa. Si dhaba haddii geed inta la isku tago la garnaqsado oo eelnimo la wada hadla laga hadlaya. Wallaahi oo bilaahi oo talla, nin walaalkay Gaalkacyo igu soo hiiliyey haddaan madaxa ka toogto, maxay tolka la samayn lahaayeen? Hal maalin hal nin haddaan saas ku samayn lahaa, anoo Qoorqoor la socda, Galmudug la socda, ninaan adeerkayo hiil iigu yimid inaan madaxa xabad kaga dhufto, kusoo faano, inta live soo fadhiista, TV soo istaago, inam adeerayaal taariikhda maxaa ii geli lahaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab baa idinkugu maraya inaysa iga hareen baan ku one day. Halkaa nin waa nimankii waagii ninka Gaalkacyo hiilka ugu tegay dilay. Weligay ma naga maqasheen? Tukaraq baa ragna loo ka laayay, Cali Cadeeyaan, Cali Sandunaa ragna ka laayay, Xaabsadaa rag naga laayay, dhinacan baashaad 10 jeer niman madar hiil uu yiray waddada u galay. Weliga ma ka maqasheen nimankan? Hadda 50-50-ga adinkaa keenay in la xisaabtamo, soo maahan? Yaasiin iyo Qosla, Yaasiin Qoslaaye iyo Tuujaju xisaab kumayna bilaabin, annagaa soo dirsannay. Tijaabay ahayd, waana na tusteen waxa sheekadu tahay. Walaalayaal, xisaabtu marka hadday bilaabanaysaay, ha yaabinina.
Xisaabta 30-ka sano bilaaban weyday, hadday bilaabanaysaa 30 sano. Walaale macaan Shariif Ceryaamow, walaalkayga Cali Gariyo halkaan ka hadlayo, kan kalow Jaasiyaadow, walaalle, 30 sano waxaad ku darsatay Puntland ken oo aad 50% ku qaadatay. Weliba Puntland waxbay haysataa dee, waxbay bixinaysa, 50 saxay bixinaysa. Walaalle, ken Yaasiin, laba nin oo xitaa 50 haddaad siisay waxbaba ku yeelaynba, iyo 10 kaloo midhaa la socota oo soo naqraacday, dabka baxaya kusoo iftiintay, xitaa hadday kugu biiraan 50 aad siisid, walaale, adiga maxaad siinaysaa? Adiga maxaad siinaysaa? Isaga horta adi ma isweydiis, adi maxaad siinaysaa? Annaga waxaana siin weyday miyaa siinaysaa, walaale? 30 sano annaga waxaana siin weyday, 30 sano waxaan kugu haynaa, walaale. Bal wax uun maanta ku rid. Sanadkan waxba kuma ridisid miyaa? Koombada canshuurta Puntland ku rid, walaalow, wax ku ridee sanadkan. Nin odaya hadda kasta iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi nimanka ugu fiicnaa oo niman reer Xuduna waxay yidhahdeen, annagu geela canshuur ka dhiganana markii dagaal iyo wax dhacaan oo dhibaata dhacdo Puntland, geelashaan bixinana ciidanka loo qabayo canshuur ahaan, macnaha canshuur ahaan geelasha ciidanka loo qorayo annaga nagu qoray dheheen markii dagaal dhaco. Warsuuj iyo Garmaal geel ma keeneen horta nimanka reer Xudun ah? Hadda buuraha lagu jira geel ma keeneen? Ma keenin geeli. Geeli aad ballan qaaday xitaa lagama hayo, walaale. Marka 30 freaking years, 1998, 10 sana, 30 sana ku ordaysaa, walaale. Maca lagama qadayn. Hal maalin ku rid, walaale, hal maalin ku rid, kuma ridisi. Ha, maxaa marka, walaale, annaga kuwa annaga hadday xitaa ku weydiiyeen, walaale macan, war dee naga daaya nimanyow, dowlad miina bixina, weli 50% baa haysataane, maxaad ugu yeerteen Hindi nimankii ilmaadeeradiina Hindida Garowe joogta? Maxaa u dhahdeen? Ya Hindida Garowe joogta 50%. War walaale, 50 baa haysataa, kuma caaye de, 50 dhabaad haysataa. Maya, Hindida Garowe. War walaale, hadde waaye iga baxdaa, waxaagay jafjafatay, walaal, iga baxde meesha xuntaan. Qabiilooyin badan baa halkaa qaylinaya, aan isku ku qaboojiye waxyaga xunkaa isku ceshanay inta iyada meesha ku hartay. Walaale macaan, may annagu marka maan caytano, walaale, maan caytano, maan ku niraahno, walaale, dhagxaan baa dhabarka kuu saaran. Nimankaa Warsangeli hadday dhuxul dhabarka u saaran tahay, annagu maan ku niraahno, walaale, dhagxaan baa dhabarka kuu saaran iyo Muuse Biixi iyo balaayaa dusha kuu saaran, maan ku dhahno waa qaawantaha, maan ku dhahno. Waxay dheheen waa qaawan tihiin, dhuxul baad sidataan, ma qadaysaan, maxaad nagu darsateen? Dhiig baa halkan ku daatay. Dhiiggu soo kii hartay wada daadinaya maaha, kaan daadinayna maaha miya? Dhiiggu ma ninka dhintay keliya, walaalow? Soo kan dagaalamay, gabadha ficilka muujisay, gabadha sabaayadda dubtay, midda maxaan ku idhahdaa walaalkeed ku dhaawacmay, midda maalkeeda iyo dahabkeeda gashay, midda qaylinaysay, dharkan da u dhigatay, kuwa saa wax u tuuraya, dharka u tuurayay aan arkay, xitaa garbasaarihii tuuray. Walaale macaan, dhimasho miya? Dhimashada ma waxa u taqaanaa qofka keliya oo dhintay? Halgankuse ma qof keliya oo dhintaa u taqaanaa? 200 baa Muuse ku toogtay Gaalkacyo, saa sheegaysa, Laascaanood ku toogtay oo dilay oo aan qof loo soo qaban. Maxay ku dhinteen marka? Halgan miyay ku dhinteen? Dhimashadu dadku way dhintaan, siday doonaanba ha u dhinteen. Ha, dadku way dhintaan, walaale, laakiin halganka kuma imaado keliya dad baa dhintay. Halganku wuxuu ku yimid dhaqaale, wuxuu ku yimid saxaafad iyo qaylo iyo maro la tuurayo, wuxuu ku yimid gabdho sabaayaday oodkac dubaya. War Caasho Geelle iisoo meeshin gareeya Gaalkacyo, reer Gaalkacyoodka, Caasho Geelle meeshin iisoo dhaa. Shan taraag oo oodkacay rarta, shan taraag oo oodkaca iyo shan taraag oo sabaayada bay naga qaaday lacagteeda. Keena ariga kasoo gura, reer baadiyaha kasoo gura ariga baa laga soo orgiga dhaylada meesha duulayo oo la shiilayo. Walaale, daadis halgan. Gabdhaha dahabka laga furay halgan. Lacagaha Sambiya laga aruuriyay halgan. Isimada meel walba lagula shiray oo saas beeraha keena lahaa halgan. Baabuurta aan raraynay iyo taangiyaasha aan raraynay halgan. Qaylada ah ka dhacasay dadkan halgan. Maleeshiyaadka saa meel walba u yaacayay oo amniga xitaa qalqalka geliyey halgan. Hubka waddanka lagu soo fasaxay oo Puntland iska fasaxday halgan. Waa halgan, walaal, halgan waaye. Ha, Tuujo tuujo, aniga 700 oo wiil baa iga dhimatay, maxaa halkaa ku darsatay? Balaa ayaa kula tagtay shalay kii lalahaa ma ahayn miyaa? Dadka isaga ugu soo horreeyey, dadka isaga ugu soo horreeyey kii lalahaa ma ah miyaa? Walaalle, halgan muxuu kugu darsaday? Dee uu yimid, hubkiisuu keeno, maalkiisuu keena, adugu shidaal ugumaada soo shubin, saas ku soo shubtay, dhiiggiisa naftiisu soo horay inuu dhintuu u yimid. Wallaahi reer walbaa saas ku imaadeen. Daas halgan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baada qof bila aadan ah in wax lagu dheer yahay maa inaada wax dheerayn. Rabbi xaq loo cadaan ku dhaartay dadka Laascaanood deganow, dadka Hartiga inay wax idin dheer yihiin harganka ma ahan, inay wax percentage inay idin dheer yihiin ma inay ka hooseyn, inay idin ka hooseyn waxay meeshaa ka geysteen, inay idinkaga sarreeyaan ma wallahi inaysan idinkaga hooseyn. In laydin caqaabay ahayd oo weliba laydin cafiye. Ka waran Jaamac inay hadduu Harti tol yahay, maxkamadaha Hartigu inta maxkamada la furo Harti leeyahay oo guurtiya cuqaal loo saaro, in la maxkamadeeyay ahayd macalaa garaadka, waayo 200 oo qof baa hortooda lagu dilay, dadkana waa la leynayay, 8 biloodna wax la xasuuqayay. Maxaa keenay? Muuse iyo Riyaale ayagaa keenay. Marka waxay ahayd kuwa inta lasoo qabto Hartigu markay meesha qabtaan inay yidhahdeen: "Meeye raggii dalka iyo deegaanka iibsaday, dunuubahana geystay?" Maxkamad Harti leeyahay in la furay ahayd. Firdhiya waa ku jiri lahaa maanta, waayo Somaliland ninkii dhahayay waa qaranka caawimada uu qaybinahayo qaranka intuu mikrafoonka haystay. Kan waa soo bandhignay afhayeenka u ah, maxkamadda in la saaray ahayd. Kan madaxweynaha inta u tartamasa hadda dhammaan Somaliland ma u shaqaynaya? Yes, maxkamadda in la saaray ahayd, kiibal 30 lagu xukumo, 30 sano, khiyaamayaal dadkooda qiyaamay. Kuwii baa na hogaaminaya, markaas anaga kuwii halgamay lacaynaya. Ilma adeerayaalo, bal horta ilma adeerayaalo, xisaab bal qaato, qalin iyo buug qaato, waxaa idiin sheegaya qorta. Kii laga xoreeyey oo Muuse iyo Siilaanyo iyo Riyaalaba la soo shaqeeyey baa walaalle maanta meeshii ruulgaraynaya oo aad ku sharafteen. Kii soo halgamay oo walaalnimada u yimid oo deegaamada Xaafuun iyo Qandala iyo Isku Shuban ninkii Siwaaqroona ka yimid baad waxaa leedihiin: "Adeer, maxaa ku darsatay halganka? What's wrong with you? Maxaa ku darsatay?" Abaalkiisoo kaca xildhibaan kamaada dhigin oo wasiir kamaada dhigin oo afhayeen kamaada dhigin oo waad u dhimata maada oran oo canjeela iyo sabaayad baad sabaayadda haddaan la cuni lahayn raguma dagaalami lahaa. Hadda reer Mudugaa lagu maagaa oodkaci iyo sabaayadii ay Caasho Geelle raraysa. Walaalle, soo adiga laguguma qoodinayn si aad energy u haysid oo u rag iskaga dhicisid. Haddaanse oodkac iyo sabaayad laguu keeneen, see u noolaan lahayd? 700 baa dhimatay baa sheegaysaaye, soo gebigaga maada baaba'deen? Daily baa wax lagu dhahayay: "Walaal cun qadada, hoo oodkaca, hoo timirta, hoo walaal gaajoon iska dhaca saaga, qabo qabo." Ka war gubaabada gabdhaha saas wax usoo daldalaya kakacay. Energy shidaal baa lagugu shuba walaal, shidaal baa kugu socday, waqti baa kugu socday, time baa kugu socday, caalamkaa lagaa hortaagnaa, waraaqaa la dirayay. Qabtooy hiilka ka weyn oo Hartayga ugale muxuu ah? Maan dhintay. Haddaad dhimatay adaa isku keenayba. Haddii si dhaba loo xisaabto maanta, haddii ani nin reer Laascaanooda geed la soo fadhiisto, Ilaahay xaqlu aan ka dhaartay, haddii gar eexa la qaadayo, hal qodob inuusan garayga heli karin. One hadda waa one, waayo isagaaba dembiilaa. Walaalle, inta 8 bilood la duqeeyo magaalada, 200 oo ninna afka loo duubto, gabdhahana shabaq lagu guro, adigaa kasbay. In 700 inay ka dadka dhibaatada ka u dhimata darteedna adaa keenay. Wax walba cause iyo effect bay leeyihiin. Cause-ku muxuu ahaa? Adaa keenay, Muuse iyo Riyaale, kuna daawaday. Dadkiina markay laayeen dadkii baa kacay. 700 baa dartaa u dhimatay. Haddana 700 dartaabay u dhimatay. Ficilkaad shalay samaysay, nin dharba xaquureed dugsaday, dhaqayadeed maal dhashaaday jugtaa, maxay dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrata abad. Oka saasoo maahe ha dhashaaday sugtaa, xaajadaa dhowrata abad. Ninka mahadal baa dhaafay? Ninka mahadal baa dhaafay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka hadal ma dhaafin. Dhash tii baa dhacday. Wixii aad dhowratay walaal, dhowrtaysatay baa dib kuugu soo noqday.
Ile dadku adduunka runtay ugu necab yihiin. Runtu skinkay dad ka taabataa, way xanuun badan tahay. Wax ka xanuun badan runta male. 700 inay dhimatay, 200 oo afka loo duubtay, dadkana la dhibaateynayay 16 sano. Ilaahay xaq aan ku dhaartay, kuwii cause gareeyey baana hogaaminaya today. Garaadkana koobu ka yahay, koobu ka yahay. Walaale, aniga islaamkayga hadduu Qoorqoor isku dhiibo, ciidamo Qoorqoor watana soo hogaamiyo, Burtile ku qabsado iyo Gaalkacyo, ma wuxuu blame garaynayaa tolkay Puntland? Puntland, Lugatoor iyo Dhulbaante, tolkay Dhulbaante miyaa blame garayna? Waxaan dhaha miyaa waxay iibsaday Lugatoor? Lugatoor baa iibsaday. Hadda islaamkayga Cadaaduu fadhiyaa, Lugatoor baa iibsadaan dhaha miyaa? Hadda meel soo fadhiisto, waxa anuu kasbado, gacmahay ku samaysto, isinkayga ii keenay oo maxaan ku leedaa, saraakiisheeda dhan dad tagaan ka war, Qorqor u tagaan, midkiiba 300 oo ciidan loo qoro, Gaalkacyo ay dul degaan, gabadhii meesha meel martaba xabad ku dhuftaan, ilmaadarada afka loo duubto daawanayaan. Hadhow yaa blame garayna? Puntlandey, Qoorqoorey, maxaan ku irahdaa, Laascaanood baa i iibsatay miyaan dhahayaa? Ha, Gaalkacyo Laascaanood baa iibsatay. Hadda anigii baa qori wata oo ninkii cadowga ahaa horboodaya. Waa ii timid, hiil baad iigu timid, xabad baan kaala daalay Gaalkacyo horteeda markaad soo martay, bagagac bagagac bagagac, 20 nin baan kaa dilay. Markaasaan ku faanay TV-ga inta soo istaagay ku faanay. Gobonimaan ka qaadaa miyaa? War dadka walaalayaal, see horta ummaddu see maani aniga maa si waalan? War nin waalan baa tahay, iisoo qoradi walaalayaal. Aniga haddaan waalanahay mise dadku iyagaa wax ka sii yihiin? Walaalayaal, hadda 50-50 baan usoo noolana. Marka sheekadu meel kale ila gasha, topicyadu hadba meel, waayo wixii baa dabada is haysta, tirada ka bateen. Walaalayaal, Yaasiin anagaa soo dirsanay, tuujo tuujanan beelaha Puntland ee Sanaag wax ka dhistay baa soo dirsaday. Tijaabaa loo soo dirsaday, tijaabadii waa shaqaysay. Dhuxul baa xambaarsantihiin, ma qadaysaan, maxaa dad ku darsanaysaan, maxaa haysataan? Inta su-aalood oo aan nimankaa weydiiseen, Ilaahay baan ku dhaartay, saasaan inta u qorannay tag, intaasaa ku weydiina, adiga kamana jawaabi kartid. 30 sano ee Puntland jirtaa, maxaa ku darsatay walaalle? Axbaa haye, maxaan kugu yeernaa? Maxaan kugu yeernaa? Magac isku bixi. Anoo afkayaga ma kare, tol baa tahay, magac isku bixi. 30 sano ee Puntland jirtay, cashuur ma bixis? Maya. Maxaa Yaasiin ka rabtaa marka? Maxaa Yaasiin ka rabtaa walaale? Galdogob cashuur bay bixisay, oo Mareera cashuur bay bixisay, Dashiisha si kale haddaan udhiga cashuur buu bixiyey, Leelkas cashuur buu bixiyey, Tiinle cashuur buu bixiyey, Jambeel cashuur bay bixisay, Carab Saalax cashuur bay bixisay, Jeerteen cashuur buu bixiyey, Warsangeli cashuur buu bixiyey. Walaale, adu maxaa ku reebay? Adaana ugu sad badan intaad reer aan tiriyey, adaa ugu sad badan. 50 baad ka haysataa, 50. Beesha Warsange Dashiishe baana minaha 10 jeer adoo lagu laablaabay haddaa wax bixin lahayd bay bixisaa. 10 jeer adoo lagu laablaabay walaal, full bay cashuur bixiyaa. Walaalayaa macaano, haddii marka tolku xisaabtamayo, ilma adeerayaal, maxaa noola yaabaseen markaanu ilma lahayn? Walaalayaalow, annagu bal fiiri gobonnimada meesha halkan taalla, fiiri. Ma naga maqashee? Naga taga Yaasiinow, naga tag, dhuxushaadi xambaarso. Tuujo tuujow, naga tag, balaayaha kula tagtay, dhuxushaadi xambaarso. Annagu ma naga maqashee? Naga taga. May halkaana waxaa la soo fadhinaa walaalayaal, ma kala go'i karno. Adoo aan 30 sano cashuur bixin baa ku leeyahay walaalle, 50 percentage-ka dhuuq, hayga tegin. Horta maxaa ahay marka? Ma doqon doqon dhalay baan ahay mise wax, mise maxaa iga qaldan? 50 percentage-ka dhuuq walaale, hayga tegin. Where are you going walaale macana? Xaggee u socotaa walaale? Ka waran 30 sanoba su-aalba kama qaba, ka waran. Kumaba caayaya, ka waran. Waa qaawanaydba kumaligi, ka waran. Cashuurba maada bixin kumaligi, ka waran. Walaale, ha iga tegin macaani. Waa tagtayba anoo dhahay walaale ha tegi, waaba tagtay, weli waa joogtaa. Kuma lihi walaale waa tagtay, haddee boorsadaada soo qaado. It's like waa tagtay waxa weeye Ninkii walaalkaa waa kula deganaa, guri baa wada deganayde. Boorsadiisiibuu indho qaatay buu meesha wuxuu uga tegay ciyaalkii, xaaskii. Gurigii bay dhex fadhiyeen ciyaalkii, xaaskii. Isagiina wuxuu ku leeyahay waa guuray, hadda ogow, guuray, ma joogo. Anigiinoo telefoon baa ka daba diraya, waxaa leeyahay war ma waalan tahay haddee reerkii ma ilowday iyo carruurtii? Ayagu dadka ma xisaabsana miyaa? Soo ciyaalkaaga maaha iyo carruurtaadii? Walaalkay noo garraqa, walaale, walaalkaya noo garraqa. Yaa walaalkaya noo garraqaya? War gartayada yaa qaadaya walaalkayo? War tolow, Daarood wax ma ka nool yahay? Walaalkaya gartayada qaada. Walaale macaan, gabadhii, ciyaalkii, xaaskii dee soo doona haddaa iga guurto inacday. Walaale macaan, please, Laascanood baa joogtaa miyaa? Haa. Xaafadda ma dareemin baa seexata miyaa? Haa. Hadda ma soo socdo Garowe, uma soo socdo. Boosaasana haba sheegin. Gaalkacyo ma imaanaysaa? May. Hadda walaale waa ku jeclahay, maxaa iiga tagtay? Maya, maya, maya. Walaale macaan, ma ii soo noqotid? Maya, weligay kuuma, maxaa weligayba waxba inaad tarine oo walaale toddoba caruura iyo xaaskii meesha uga tagtaye, maba bixine, keligaa boorsadii qaatee, maxaa jiro? Maya, may. Xaaskee? Ma naagta Hindida iyo cunuga Hindiga? Cunugiisii inkiraad buu ugu taagay. Cunugii waaba Hindi, naagtiina waa Hindi, maba ahanba xitaa qabiilku ka saaray, DNA giisii waayo. Walaale, hadday Hindi aday tahay, hadday adaa watee, cunugan adaa dhalae, walaale, ama kaalas reerka wada raro ama walaale macaan kaale waxayna isla biyo biyeysane nag. Walaalkay waa diiday. Laascaanood buu keligii isagoo boorsadiisa wata taagan yahay. Lugatoor iyo Caydiid iyo intii dowladdii Puntland la dhisay 1998 ma qof baa ka tegay? Maya. Wuxuu iba taagan yahayba cidiba igama joogto, Hindi baa meeshaa joogta. Walaale Lugatoor anugu wacal kuma ogeyn, Caydiidna wacal kuma maqal. 17-ka xildhibaanoo doorashadii annagoo one man one vote u soconno, 33 degmo Puntland laga codeeyey, ay yimaadeen ismadoo yidhaahdeen qabiilka ku celi Daniyo, please, 17-ka xildhibaanna waa soo xuleynaa, qabiilka ku celi, oo Dani uu iyaga tixgeliyey, ayna soo xuleen xildhibaanada. Walaale, 17-kaana wacalle kuma ogin. Niman reer Sool iyo reer Cayna baa ku naqaanaa, aabba iyo hooye leh oo dad u xisaabsan. Walaale, sideedda wasiir iyo shanta wasaaradood oo ugu xooga badana Puntland ya walaale nimanka haysta annagu wacalle kuma ogin iyo Hindi inay yihiin. Hindi madaxooda haddaa fiirinana tima jilicsan ma leh, qaar baa tima adag, Caydiid baa ugu tima jilicsan. Alla le Hindi waa u egya, been idiin sheegi mayo, laakiin nin biyuura oo annaga waxaan ku sheegay laandheeraayo, war bal iisoo qora majaasiyadda baan ku ognaa. Walaale, Hindi kuma ogin. Shaqaalaha wasaaradaha ka shaqeeya iyo ciidamada mushaarka la siinayo, walaale, Hindi anigu ma biilo, Hindi kuma ogin. Walaale, dad tola oo wax nala dhistay 1998 baan ku ogeyn. Wax tagayna maanan arag. Kuwa la leeyahay waa tageen, awalba nalama joogin. Walaale macaan, ilaa aan kula garnaqsanne, nalama joogin. Annaga hadda kuu sheegayna, Firdhiya nalama joogin, Somaliland buu la joogay. Afhayeenkiisu Somaliland buu la joogay. Garaadka Laascaanood Somaliland buu la joogay. Walaalle, awalba nalama joogin. Yaa naga tegey? Ma nin aan nala joogin baa naga tegey mina? War ma garanaysaan qof 30-kii sano Puntland jigtay nala joogay ama deegaan nala joogay oo naga tegay? Ma garanaysaan walaalayaal? Bal adinka iyo reer Puntland baa idin weydiinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jiro, tuula nagama tegin. Hadday tagtana awalba ma joogin. Dee walaale, maxaa tegey marka? Cidima tegin. Sidaasay taa walaalayaal, waxa idin caayaya ma aragteen, waxa idin aflagaadaynaya ma aragteen. Halkan fadhiya ma idin caayaya hadda? Hadda ma idin caayaya? Wanu caayaya ma dhahaysaan? Waa idin garnaqsana, idinma caynayo, weligay idinma caayin. Halkaa inta soo fadhiistay forever ma caayin nimankaas. Wax yaalla oo meeshaa yaalla adinku aad keenteen waxayna kama hadlin. Maanta caydaan baa keenteen. Walaalayaal, ayadaan idinkula garnaqsanaynaa. 50% haddaad u diideen tuujo tuujo iyo dhowrkii idinla joogay, adinkoo weliba maamul hayn, waxba gacanta ku hayn, quudaan jirin qoryo u godo sheekadu tahay. Walaalle, annagu marka maxaan ku sifaysnaanaynaa? Maxaan kugu yeernaa walaalle? Maxaan kugu aflagaadaynaa? Ayadaan ilaa cay ka weyn in la helo waaye.
Aduu 50% saxa haysataa, caydaan ay ka weyn in laguu helo waayo. Marka maxaa walaala kugu caynaa? Marka kuma quuraan cay tolkay, anigu waa oga cay idinma quuraan, anna idinma quuro. Waxa inaga hadal siinaya waa jacayl iyo walaalnimo iyo warbal cadowgan yuuse soo marin iyo xeerin iyo waxyaalo badan la xeerinayno baa naga hadal siinaya. Meel dheer baan wax ka aragnaa. Culusow inuusan meel kuu wadin, inuu tolkaa kugu diro kaa horkeena maaha, inuusan meel kuu wadin baan aragnaa. Inay kuugu badiso inaad tolkaa wax la lahaato, la joogtid baanu aragnaa. Waxaan aragnaa jifa Hartiya inaysan keligeed inta meel aado ismaamuli karin oo isku dowladayn karin baan aragnaa. Majeerteenoo Soomaali ugu dhul badan baanan ka yeelayn ilaa Wardheer ilaa Xafuun isku xirto isagoo keligiisa baanan ka yeelayn, waa isku dowladaynaya, anaaba ka yeelaynba. Waxay ku qurux badan yihiin tolkooday ku qurux badan yihiin, Dashiishay ku qurux badan yihiin, Jambeel bay ku qurux badan yihiin, maxaan ku yidhahdaa, Carab Saalax bay ku qurux badan yihiin, Leelkasay ku qurux badan yihiin. Tolkooda Hartiga la degan oo kaleeto Ortoble ku qurux badan yihiin, oo Daarood Ismaaciila, Ciise Daarood bay ku qurux badan yihiin. Intaaba waa la degan, ayagay ku qurux badan yihiin. Dadku markaas isku dowladeyn karaan, nation u ekaan karaan. Wallaahi alcadiim, waa idiin dhaartay, xitaa haddii maamul laga dhigo jifo Harti ka mid ah inaysa ismaamulayn, biri ayagaa si war iskugu dhawaaqay, islaynaya. Anaa ada idin leh today, so anumadi today haddii laga dhigo jifo kastoo Hartiyeed maamul gooni la siiyo, ayaga ka dhex bilaabanaysa, ayaga haddana maamulo usii kala baxaya, jifo jifo ayagaa islaynaya. Haddaad u qabteen jifooyin isku duuban inay jiraan, ma jiraan. Shalay bay ahayd walaalaheen markaan kala furfuraynay oo boqorka u diraynay, waxaa lagu mashquulinaya waa colaaday ahayd. Shalay bay ahayd markii Garowa dusheeda laisku haystay. Walaalayaal, ma jirto jifo oo iswadata oo wax isku ogol, xitaa ma jirto Harti. Ayagaa hoos markay gooni iskugu baxaan bay haddana is sii rifayaan, bay is sii rifayaan. Waxay ku qurux badan yihiin, isku celceshan karaan. Wixii 1998 dhishtay, wallaahi anaa hadda idiin sheegaya, wax ka sokeeya waa burbur iyo isqabqabsasho iyo forever waxaan dhammaan doonin weeye. Iyagaa isnici doona, xitaa cadow kale iyo shisheeye kale la xisaabtami mayaan, ayaga uunbay ka dhex taagnaanaysaa bes. Waana sababta Culusa waxaan u samaynayo hadda u fangaraynayo. Ayaga isku mashquuli wey, Hartigaan isku mashquuli, maamul baa leena aniga qaba celayahay, ayaga isku mashquuli. Rag buuna ka helay, ha firdhiya firdhiya firdhiyu ka helay, Firdhiya u fududeeyey. Marka ayagii baa la isku mashquulinaya hadda. Isagii waaba nastayba, isagii lagumaba jeedaba, dad kale loomaba jeedaba, halkay ka curatayba. Isaguna intaasu ka rabay. Cali Daacuun baa qayliyey, baa digirtii male, hoteelkii male, subaxa liya 100,000 buu soo diray shalay. Wada mashquulinta. Ha, wada mashquulinta, 100 buu kasoo daba tuuray. Biri bay dhammaanaysaa. Cali Daacuun baa usoo hadlay. Yuu matalaa Hinjiye ma u tegi karaa? Wakaas Sanaag bay degaan, Hinjiya joogaan, ha imaado Cali Daacuun. Anigu waxaanba fariin ku hayaaba inuu Ciro la shaqaynayay oo lacag ka qaata $20,000 si uu warka ugu soo basaaso, dadkana usoo ceebeysto. Xaqiiqada hadda ma oga, anigu adiin naxaya, adinku ma ogin reer Laascanoodo, laakiin Cali Daacuun daacadnimo uma joogo, qolaa shidaal kusoo shubatay. Anaa hadda idin leh, hoteeladii baa nala ka saaray, digirtii baa nala ka goostay, hoteel male. May wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Jiifki waa la jartay. Jiifka haddii la jartay, meela seexataa weydi. Magaalo tolkaa ma joogtid miya? Hurda hadday ku qabato dee derbiga seexo, hurda waa hurdaa ku haysee. Jiif ma qof baa kaa jaran kara hurdo Ilaahay ku siiyey haddaa caafimaad qabtid? Ani Daacuunow, Daacuun u dhimay madalle. Waxaasoo kale xitaa hadduu dignity leeyahay oo sharaf leeyahay, caqli leeyahay, miyuu hadli lahaa? Waxa ku hadli lahaa reer islaameed oo reerihiisa tolkiisu da u tago suu sheegaya, waa tolkay buu lahaa, buu guri ku gargaraaci lahaa: "War hoteelka waa layga soo saaree, xaysiig iyo joodar isiiya." Banaanka naacuuda maaragtay, guryaha soma arag banaankooda dayrka baa joodar inta lagu dhigo iyo xaysiig. Soomaaliya markaa tag wax kalama sameeyo, baa marakanaaca lagugu xiraa dug naacooda. Hotel maxaa u ogaayba? Hotel maxaa u ogta walaal Cali Daacuunow? Aysan haddaysan kaa ahayn dadka ceebayso iyo lacag raadi. Isaga waxay ka tahay lacag baa lasoo dirayaa, lacagta wax ka cun.
Ee kama ah hurdo la'aan iyo gaajo. Waxaan daacuun baa reer Laascaanood ee guri seexan waaye. Nijaas weynaaday oo Ilaahay ka furtay. Waa la caqday Culusow, Culusow. Dadku wax ma haystaan miya? Dadku wax ma soori karaan miya? Adiga iyo Yaasiin iyo Tuujo Tuujo miyay guri seexan waayeen, walaale? Dadka minaha lagaadada intaa leega xitaa dadku ma dareemayaan minaha. They don't know, ma fahansana. Wuu aflagaadoonayaa odaygaa xunkaa, shaydaan lagu shaqaysta weeye. Weligiina saasuu ahaa, shirarku ka qaraaban jiray. Maruu guri iska tuuro, maruu dabaq iska soo tuuro, dabaqa ninka iska soo tuuro Cabdullaahi siiyo magdhow siiyo waa Nairobi. Markaasa gar war ninkan reer yar ka soo jeeda Cabdullaahi oo 15,000 baa uga qaadnay waagaa joogta, lacag badan bay ahayd. Islii dhexdeeda Imbigati dartiisaan isku dilayaa. Biri baan dabaq, laba dabaq sidiis u dhiman, dabaqa labaad buu iska soo tuuray. Dabaqa labaad buu inta iska soo tuuray meel yaroo dhiiqa badan, 8 Street dabaq yaroo ku yaalay, meel yaroo dhiiqa badan buu isku beegay oo suufsuufa jig beerbeer. Halkaas odaygan dou dhacay. Markaas wuxuu ku faanaya, wuxuu leeyahay: "Aniga sida dabaqa shanaad baa next time tagaya, waa isdilaya Cabdullaahi haddaan la iga qaban. Guddigu iga reeba, wuxuu iga reebay guurtidii, wuxuu iga reebay xildhibaan ima siinayo, waa isdilaya." Markaas war ninkan yuusa isdilin, aakhire lagu qabsane. Cabdullaahi keen lacag. 15,000 baa looga qaada. Wixii uu meesha ku haya Culusooga wuxuu rabaa inuu ku baado. Diirtii waa go'day, hotel chief hurdana waa go'day, maba seexanuu taagan yahay mina. Hurdo waa go'day, saas waaye, maba seexano. Ilaahay hurda kuma siiyo, Ilaahay hurda kuma siiyo. Kaas anoo horta kuwaan la garay, laakiin kaasi waaba musiibo lasoo diray. Waa halkaas soo fariista alxaqiiqa. Weligii maalin xaqiiqa ma sheegin. Alxaqiiqa oday iga weyn weyn inaan ku talax tago ma rabo, laakiin wax Ilaahay waxa weeye subxaana wa tacaala inkaari ku dhacday weeye. Intuu saddex subax qaadan lahaa Maxamuud Saleemaan buu shalay maagaya. Alxaqiiqa nimanka Maxamuud Saleemaan alxaqiiqa yuu ag fadhiyaa, Xoosh buu ag fadhiyaa. Lacagtii Xoosh baa loogu soo dhiibaa. Waa Maxamuud Saleemaan, Xooshow ii dhiib, so waa ugu ridayaa. Markaasuu markuu cuntada cuno dhargo buu xagga tagaa. Maxamuud Saleebaan oo kana kusoo siiyey lacso Maxamuud Saleebaan maahan. Haddaba meesha mas-uulka looga dhigay lagu calbaa. Kii badarka ku Culusoo kaaga soo qaaday, badarka kuusoo dhex marayay baa maagaysaa. Ka war qabiilkiisa, maxay Maxamuud Saleebaan kugu geystay? Ma ku yaqaanaa Maxamuud Saleebaan? Hore odayga Garowa joogay sidiisa u hadli jiray, muxuu ahaa magaciisii? Ma nooga aadi waayey Cali Daacuun? Horta oday waxaa jira Garowa marmar wax kasoo tuurtuura. Odaygaasi Cali Daacuun ma nooga aadi waaye? Cali Daacuun walaalle, Puntlandna waxba kuma dirsan kartid, Qaatumana waxba kuma dirsan kartid, waayo hal tuulo ma lihid. Ha, hal tuulo ma lihid. Culusoo marka digirta haska ka cune, ummadda magaaladooda ha ka ceebayn, ummadda magaaladooda ha ka fadeexayn. Haddaad digir weydidna tolkaa u tagay digir siiya dheh, simple. Anyway, 50-50 baa usoo laabanaynaa, ku gabagabaynaynaa sheekada. Walaalayaal, calanka gabar baa samaysay Qaatumo. Gabadhii lahayd baa raalli ka ah oo tiri: "Calankayga hala tuuro." Ha, calankayga hala tuuray tiri. Tuujo Tuujo iyo calan hala samaysteen iyo gruubka cusub. Haye, maxaa ka qaban karta adig? Ha, calankii Harti u dhintay baa hadda la samaynaya. Ka waran Hartiga meesha? Harti baa u dhintay, keligaa umaada dhiman. Calankii Harti u dhintay baa la samaynaa oo cusub. Annagu kaas iyaa ogaa? Ma Harti baa calankaa sameeyey waagii la halgamayey? May. Gebigiisaba anagu markii noogu dambeysay, Ilaahay ha u naxariista Cali Khaliif iyo nimankaas intay qaadeen Hargeysa iyadoo lala joogo Dabcasar soo duubaya noogu dambeysay. Dabcasar oo camera la wareegaya ma daawatay waagaas? Tabliiq iyadoo lala galay calankaas, tabliiq laga dhigtay siyaasiga tabliiqa baa noogu dambeysay walaale. Xataa annaga Karaash markuu Garowe noogu yimid ma wadan. Wuu iga soo lumay buu calankii, waa soo lumay buu yidhi, muuse wadan. Walaale macan mana waalasaa gabadhii lahaydna inkirtay. Walaale, Tuujo Tuujo marka hadduu ku yidhi wax inoo soo samee, maxaa ula yaabasaa? Caasimadda inoo qayba hadduu ku yidhi, dee maxaa ula yaabasaa? Bad baa rabaa baa leedahay, dee meesha ugu geesaysa tag. Aye, midda kaleeto 50-50-ga Warsangeli ma ka badantihin horta?
Warsangeli ma ka badanta? Yaa istiriyey? Haddaa u raacno tuujo tuujo weeye sheekadiisa mina. Miyaa ka badantihiin? Miyaa istiriyey? Haddaa hadda wax isku kiindari lahayn, ma waxaa dhihi lahaydeen dee 50-50 ma noqon karno? Ayagaba sidaan aragnay 15 beelood baa la degan, 50-ga ay u qaadayaan. Waaba hadday dhici lahayd be. Dir baan aragnay, Hinjiyaan aragnay, Siwaaqroon baan aragnay, waxaan aragnay, maxaan ku idhahdaa, kuwa aan weligay Muuse something la yidhahdaan aragnay. Dee Warsangeli calooshooda ku jiraan 50-ga waxaasoo dhan bay ku qaadanayaan. Dee tuuja iyo bahalkii waa 50 malawaalah. Hinta 50-ga soo qaataan baan weliba Minneapolis keenaynaa ninka la yidhaha Yaasiin. Ka war, 50-gan asagaa noo haynaya. Wax allaala waxaa heshaan Yaasiin iyo waxaa kusoo aadinaysaan iyo tuujo tuuje. Ha, $100 haddaa heshaan way ila kala goosanayaan. Culusow digir hadduu soo diro, jawaan digir hadduu soo diro, half bay leeyihiin. 50 percentage-ka Puntland ka imaanaya halfkooday goosanayaan walaale. Xitaa ina Cambaashay la qaybsanayaan 50-ga. Mushaarka uu Somaliland ka qaato 50 bay ku leeyihiin. Wax kasta waa 50 walaale. Laascaanood adoo maqaaxi fadhiya, nin Warsangeli hadduu kula soo fadhiisto walaale, 50-ga koobka shaaha markaad dalbatid waa kala koob kale marankeen baa dhahaysaa, saasaa u kala jabinaysaa, markaasaa 50-giisaa siinaysaa. Waa ergada hadda joogta, koob shaaha ma cabi kartaan. Annaga hadda idin leh 50-gaa laysla dhuuqaya. Firdhiya cashuur ma qaadaa horta? Weli cashuur ma qaadaa hadda? Hadduu wax qaado lacala 10,000 hadday soo gasho, 5,000 waa fituujaas kale iyo Yaasiin iyo Badhamo Xire. Ka sheekeeya de, wax ka dhahad. 30 sano ma u dulqaadan kartaa arrintaa adinkoo iyagoo aan deegaan idiin keenin, idiinmaba keenayaane? 30 sano ma u dulqaadan doontaan in 50 wax kasta laydinkaga goosto? Su-aasha wataa, gobonnimadeeda iyo deeqsinimadeeda ma leedihiin? 30 years iyadoo hal deegaan aan laydiin keenin ma yeelaysaa? Maxaa yeeshaa wixii aan la bilaabin baaba nimanka cay ku bilowdeene. Warbaad at least 10 sano 50-ga ha idinla dhuuqeen, ka bacdi cayda usoo fadhiista. Ilmaadeerayaalow, haddaan idiin imaan lahayn annagoo aan tuulo idinku darsan oo 50 percentage Khaatumo ka qaadan lahayn, ilmaadeer, ma saasaa noo cayn lahaydeen? Waa qoladii MJ, saasaa u cayn lahaydeen? Laa ilaha illa cabdirasuul. Ilmaadeer, maxaa nagu dhihi lahaydeen nimankan walaalihiina masaakiinta saasa u gasheene, cayda aad arkaba ku dhigaysaane, annaga maxaa nagu cayn lahaydeen? Ilmaadeerayaalow, hadda right now baanba bilaabaynaa. Waxaan rabnaa inaan 50 baan rabnaa. So Puntland 50 kuma haysataan, 50 baan rabnaa. Maxaa nala ku caynaa marka? See nala yeelaa cayd haboon walaale macaan adaa reesoole, cayda aan nagu cayn lahaydeen noo sheega. 50 percentage haddaanu Qaatumo ka soo doonan lahayn oo aana hal tuulo idiin keenin oo canshuurna aanu bixin, weliba kuwa aan idiin soo dirnana aan dhahno Hindi iyo Bakistaaniyiin weeye, walaalayaalo, maxaa nagu cayn lahaydeen haddiiba aad tuujo sidaan u gelisaan? Anu waa ogahay dee waxa nagu dhici lahaa, anu waa ogahay, anu waa ogahay, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baan meesha na geyn, Ilaahay baan meesha na geyn. Mid Siwaaqroonaan ka naxay, mid Siwaaqroonaan ka naxay oon dab meesha tegay yiri. Maalin dambana soo war saxaafadeed qayb qabtay oo qaylinaya arkay. Waxay ku yiraahdeen Siwaaqroon 50-50 baa laga hadlayaa, 0.1 percentage baa lagu siinayaa, le keligaa baa xildhibaan lagaa dhigaya, le keligaa. Isna wuxuu rabaa kaar ma jeerteen iyo gaahilo inuu coqdo. Keligaa oo qura baanu wax kuu ogolahay bay yidhahdeen, ma jeerteenba xildhibaan ma qaadanaysaa? Laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah. Isna murqo kuuskuusan buu isla leeyahay, anuu ma jeerteen oo gahayla ugu yaraan 40 percentage baan rabaa, Khaatumo ka rabaa. Xildhibaan qura baa la yidhi, ma ku anfacaa? Shir saxaafadeed boqobsoo qayle maarte. Hadda uuba aamusay, afkii baa juuqda gabay, maba hadlaba. 50-50 waxaa laga hadlayaa Warsangeli iyo Tolki iyo Dhulbaanta baa laga hadlaya, isagu maba hadlaba. Ma aragtay yarki iyo Siwaaqroon isagoo xabad kalluuna ku shiilanaya Boosaasaa la ii sheegay. Xabad kalluuna isagoo ku shiilanaya Boosaasaa la ii sheegay. Caguhu wax ka day. Bal qiyaas adoo xildhibaano Siwaaqroonoo Majeerteeno Laascaanood guri yar ka deganoo xildhibaan qaatumaayo $120 kuu soo dhacdo oo beel dhan matalaya oo lagu soo wacayo qiyaas, waryaa xildhibaan baa noqotee, keligaa baa dowladda dhan ku jire, dee noo soo dir lacag, odayaasha kusoo leeyihiin Xiis iyo Mayr agteeda kaa soo wacaya. Bal qiyaas, maxaa ku noolaan lahay? Wixii buu sawirtay isagoo cadaab ku jira usoo baxday. Cagu wax ka day, cagu wax ka day, walaalayaal. Marka walaalayaal, annaga horta alxamdulilah caydi waa ka nasannay. Ilaahu tuujo juujo kheyr sii. War aamiin idhah. Ilaahu rabbi kheyr sii tuujo juujo. Ilaahu Yaasiin qoslay qosolka u baday oo kheyr sii, isagana caafimaadka u siyaadi, hanoo qosle. Ilaahu Badhama xiro barakee, Ilaahu Jamaal barakee. Walaalayaalow, ha naga soo teginina, 50-giinana ku adkaysta. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Meeshaad naga jirtaan rag baa naga jira. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Tolkeena ku cadaadiya 50-ga, caydu ha idiin badato, war noo keena. Aamiin bay leedahay Qadra Samatar. Sida afriya hore weliba ugu ducaynaya. Meeshaad ka tawalataan, meeshaad ka tawalasaan Allah idinka tiiriyo. Meeshaad ka tawalasaan Allah idinka tiiriyo. Tuuta joosho khayr badan Allah idin siiyo. Culays baad naga rideen, cayo baad naga rideen, fox baad naga rideen. Walaalayaal macaan, dulqaadka aad waxaasoo dhan u yeelateen, Ilaahay dulqaadka ha idiin badiyo. Ilaahay dulqaadka ha idiin badiyo. Reerkiinniina Allah u boogadhayo. Reerkiina rarbaxda ku dhacaysa Allah u boogadhayo. Walaalayaal, waa naga gobsantihin walaalayaal. Allah u boogadhayo. Aamiin, aamiin baan leenahay. Faatixa, faatixa. Intaa ma intaasaa ku maaragtay. Ilaah waa beentiisa soo qorasa. Inta faatixada intaas bal aan maanta ku gabagabayno. Kaftan wacan tolkayo, waa iga xanaaqinina, waa idin jeclahay meel walba aad joogtaan. Dee waxaasi kaftan bay ahaayeen, horey oga soconno, laakiin waa garnaqsi, garnaqsi kaftan loo socdo wey, run kaftan loo socota wey. Walaalayaal, ha iga xumaanina, waa idin jeclahay. Anuu ilaa hadda waxaan leeyahay ninkama maaranay, hanaga teginina. Puntlandtii 1998 dhisanay waxay noo waxeeya. Inaga daaya dhibaatada iyo baranka iyo waxa walaaqaysaan, inaga daaya cadowgaa soo hogaaminaysaan. Walaalayaalow, dhulkeenna hadda xor weeye. Walaalayaalow, nimcadeenna aan isku wax waxaysano. Maraykanka California ugu xoog badan, waa stateka ugu ballaaran uguna dadka badan. Xooggana wuxuu ku yeeshay waa awoodda iyo isku midnimada. Walaalayaalow, iska jooga, dhibaatada naga daaya. 50-ga waa 60 baan ka dhigaynaa, ka warrama? Kelmadna naga maqli maysaan. 50-ga 60 baan u bedelaynaa. Ha dhuuqa, canshuur la idinkama rabo, waa free. Laascaanood canshuur lagama qaadayo, canshuur dhaar exemption wax la dhahaa loo sameynaa, exempt, shilin lagama qaadayo. Buuhoodlana shilin lagama qaadayo. Nagu daaya cashuuraadka iyo lacagaha iyo canshuur bixinta iyo annaga nagu daaya. Xarfo, Bursaalax, Burtinle, Gaalkacyo, Garacad, Garoowe, Dangaroyo, Qardho ilaa Boosaaso baan ka aruurinaynaa. Iska cuna, iska jooga, raaxaysta. Naga daaya nimanka Hindida u bixinaysaan, walaalihiin oo tolkiin weeye, idinkaa dhalaya. Ka daaya nimanka aad Hindida ku shaabadayseen, nimanku xalaal weeye. Walaalayaal, naga daaya dhibaatada, dhibaatada naga daaya. Tolnimada, tolnimada usoo fariista, hala garnaqsado. Haddii la kala baxayana, sidii Garaad Jaamac sheegay iyo Siciid Deni, geedka hoostiisa, geedka hoostiisa xisaab baa inoo taale. Waxaasaa noo qoranay, waxaasaa noo qoranay, waxaasoo su-aalaha iyo waxaasoo ya iyo qaabka loo kala bixi lahaa baa noo qoranay. Walaalayaal, maxaa ka qaldan? Xisaab soo fadhiista. Xisaab ma ogolidin, dhibaatada taa wey. Qof idin ka mid a xisaab ma ogola. Baashaa iska dhuuqay. Adduunka xisaabbu ku socdaa. Adinkaana hadda bilaabay, adinkaa hadda bilaabay. Tuujo tuujiya Yaasiin waxa ku dhacaya fiiriya, fiiriyogaan soo dhigay, fiiriya. Waa qaawantihiin, maxaa wadataan? Dhuxul baa xambaarsantay, dhagxaan baa sidataa, argoosata miyaa annaga cunaa? Kalluun see u gallaa? War gabigiisaba cun, badda ah biyihiisaba laguma qubaysan kare. Bad miyaa biyaheeda lagu qubaysan karaa? Waa nimanka xareedda ku qubaysanaya reebuhoodlay bad u sheegaya. Ma bad baanu biyo dhanaan baa dee lama mayaa la cabi karaa? Maya. Ma lagu qubaystaa? Maya. Kalluun baa ku jira, kalluun arde ma mulucii waa kuwii reebuhoodla moogta muluci.
Adee qiima kuugu fadhidaa badda, saaxiib? Muluc muluc baa meeshaan ku jira. Biyaheedana lama cabo, lagumana qubaysto. Yaa micno ugu fadhidaa horta? Ninkaa xareed buu cabbaa, geelna caanuu ka maalaa. Wuxuuba taagan yahay, maxay badda igala maqanta? Marka ha laisku dulqaato, tolka ha laisku soo dhawaado, nabadda, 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 tolka ha laisku yimaado. Axmedow, wallaahi been maa, wallaahi kuwa Firdhiyo ugu jira media adduunka, kuwa waxaan u dhigo ma arag. Cayb badana oo tol kala geyn badana oo kaaga darana waa kuwa deegaamada qalqalalan kasoo jeeda, Hartiga deegaamada qalalan oo aan qadayn, tuulooyinkooda lagama qadeeyo. Inta wax ayda maaragtay saddexda aan soo dhigay, tuulooyinkooda lagama qadeeyo. Qaatumana wax tari mayaan, Puntlandna wax tari mayaan. Cayda iyo kala geynta iyo dhibaatada unbay u taagan yihiin. Bal adu wax ka dheh. Cafis iyo masaamax. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay dembiga waalidiinteena ha dhaafo, Ilaahay hayna barakeeyo, Ilaahay midnimada hayna tuso, Ilaahay sharafta iyo cirdiga maarata kuwa ilaaliya, cirdigooda ilaaliya Allah naga dhigo. War aad baa idiin salaamaya, kaftan wacan.